Halganka SNM marka la odhanayo, waxaa aaminsan in waxaan halgan ahaa Burco iyo Hargeysa Soomaalida degan.
Markaad guud ahaan ka fiirisid dhalinyarada deegaanka ee taariikhahan loo dhigi jiray, ma waxay ahaayeen wax rabitaankooda ah mise wax lagu qulaaminayay?
Wax lagu Wax lagu qulaaminayo weliba oo weliba qoorqabato ah.
Waa wax deegaanku ku qanacsan yahay.
Qulaamis baa jira markay xooluhu bukoodaan ilaa war neefka qulaamiyo, laakiin neefkii biyihii waa rabaa, tamar iyo oomateed baan u hay. Mar uu diidan yahay baa jirto, naf iyo nololtoona uusan u hayn. Waxay u ekayd inta raqabada la qabtay in lagu qulaaminayo bay u ekayd. Saddexdan maado bay u ekayd oo weliba ay aad iyo aad ardaydu ay u diidaneen.
Marka jaamacadaha xaggooda taariikhahan ka dhanka ah deegaanada ma lagu dhigi jiray mise iskuulaadka unba ku koobnaayo?
Markii hore iskuulaadka unbay ku koobnayd, laakiin sanadihii ugu dambeeyey Laascaanood carcar baa la geliyey, sida 2020-kii, 21-kii iyo 22-kii. Jaamacadaha waxaa ku soo socday 2021-ka, sidaan ka warhaynay, manhaj weyn oo taariikhi ah oo ku saabsan nidaamkii halgankii SNM ay gashay. Halganka SNM marka la odhanayo, waxaa aaminsan in waxaan halgan ahaa Burco iyo Hargeysa Soomaalida degan, laakiin Soomaalida degan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ma aaminsana inuu halgan ahay. Waxay aaminsan yihiin dagaal wadan ka socday oo qaab qabiilaysanna u socday. Nidaamkaasoo taariikh laga wadan laga dhigayo baa la rabay inuu ku soo socday jaamacadaha gobolka qeybo ka mid ah. Weliba saan anigu intaan ka waraayay, siminaaradiisa ay sooba dhaceenba oo dadyoga qaar ay qariibsanayeen sidee baanay gobolka Sool uga jirin in lagu barto manhajkii naftood hurayaasha SNM. Waa se iyagu odhanayay. Iyagu say odhanayeen wey.
Gunaanadkii iyo gabagabadii, markaad dib u fiirisid maalmihii ay SNM ama dadka waxa ku qulaamiyeen ama yaanay ku qulaaminay deegaanka ka arriminayeen, maanta oo xaaladda deegaanka ku jiro la ogyahay, labadaa maalmood markaad isbarbar dhigto, markaynu indhaha ka laabno dagaalka, dadku sidanay ku laabsan yihiin baad isleedahay mise sidii horey ku laabsan yihiin?
Dadkii markaan ka bilaabo, anaa horta iska bilaabaya. Tusaale ahaan, deganaanshihii gobolka Sool waxaa ugu dambeeyey Disembar 26 ilaa 25. 27-kii Disembar way qasantay. Disembar ka hor mar baa Laascaanood waxaa lagu soo rogay in luuq kastoo furan la xidho. Weliba reerka xidhi waayana waa la ganaaxayo, haweenka ama ninka hadba gurigii lagu yimaado baa la xidhay. Luuq kastoo Laascaanooda waa la xidhay. Isgoys kastoo Laascaanooda habeenkii ciidan baa fadhiyey. Meel kastoo madow loo filayana laydh baa lagu xidha. Laascaanood way wada siraadanaysay, si cad bay u dhalaalaysay. Kob kastana askari baa fadhiyey. Qof bini aadanoo rajo amni qabayna ma jirin. Qof bini aadanoo rajo amni qabay ma jirin. Taasi mid bay ahayd, waan soo marnay. Hadda intii dagaaladu ka socdeen bishii Maaraj, habeen baan waxaan ka soo dhaqaaqay xaafad kale oo 1 kilomitir u jirtaan u socday. Gurigii aan deganaa markii magaaladu ay deganay aan alaab ka soo qaadanay. Waxaan soo maray intii luuq la xidhay oo dhan oo ay jamaahiirtu jebisay oo wada bannaan oo furan. Shirkaddii korontada oo tamarta nololeed hadda jirta darteed laydharkii yaraysay, meel walba ay mugdi 80% ay u badan tahay. Kob kastaad martana waxaa kaaga soo baxaya askari ama furinta ka yimid ama ku sii socda, oo ama aad maqlayso sanqadha bahashuu sito, silsiladaha uu sito, ama aad ruux ama aad arkayso bidhaantiisa iyo mututuulkiisa iyo sanqadha magaranaysa saanada hubeed uu sito baa meel walba kaaga soo baxay, waadan midh ka garanay. Iyadoo ay madowga intaa leeg tahay, meel walbana ay saa u bannaan tahay, guryihii Laascanood la arkayn ay wada haawanayaan, xabad intaa leego amni darra cidna ma qabin. Qof amni darre qabay ma jirin. Haa, macnaha waxay ka dhinnayd nin ifka jooga oo baqaya iyo nin intuu booraan hoosteed gaday wada bahala aan cabsi qabin. Sidaasay dadka uga kala dhidheed marka sawirkaa lasoo ururiyo. Marka marnaba isuma dhoweyn kalsoonida bini'aadan deegaanka Sool iyo tan.